Waxaa laga yaabaa videogan ama sawirkan inuu badanaa kaa hor imaaday, laakiin ay isweydiinayso sababta Malik Alxaaji Diyuuf oo da-yar Senegalees ah oo sidan u sameynayo oo usoo qaatay alaabta loogu talagalay caruurta yaryar ee masaasada ah. Haddaba, ka hor kulanka finalka AFCON ee Morocco vs Senegal, ninkan aa ujeedaan waa Moroccan waaye. Wuxuu falanqeynayay kulanka finalka. Isagoo falanqeyntiisa ku guda jira, weliba caawa oo kale markii la ciyaarayo finalka, ayaa wuxuu sheegay in xulka qaranka Morocco iyo Ashraf Xakiimiba ay u sahlanaan doonto inay caawa fursado badan abuuraan, sababtoo ah wuxuu ku sheegay in Malik Alxaaji Diyuuf oo cunug yar ah oo jir ahaan aada u jilcan in uu dambeedka bidix uu kaga ciyaarayo xulka qaranka Senegal, halkaasoo Ashraf ay u fududeynayso inuu markasta si joogtaa u booqdo, weeraro deg deg ah u sameeyo, fursado oo abuuro, cunugana uu yahay mid aan soo weerartami karin, sidoo kale aanan difaacan karin, jir ahaanna aada u liito. Marka xulka qaranka Morocco halkaas aad iyo aad ayay ugu fududaan doontaa wadankeena, ayuu dhahay. Laakiin maxaa dhacay markii ay dhammaatay ciyaarta oo AFCONka ay ku guuleysteen xulka qaranka Senegal? Inta celebrationka lagu jiray, Malik Alxaaji Diyuuf ayaa soo qaatay masaasada yar ee caruurta loogu talagalay ee afka la gashto, isagoo ku jawaabay: "Canugii yaraa jir ahaan u jilicsanaa ayaa haatan ah champion of AFCON football." Wallahi bilahi talaa, saas waay. Ninkan haddana waa xaafidul Qur'aan waay oo idin gambanina. Ninkan Muslim, Muslim dhalay waay, xaafidul Qur'aan waay. Ninkan xataa madrasadou lahaan jiriiba, isagoo da'yara ayuu madraso macalinka ahaaba oo Qur-aanku dadbaray. Ninkan Qur-aanka saasaa kor loogu shubaa, caadi ma aha. Malik Xaaji Duyuuf ayaa laa. Ninkan waa da'yar ka ciyaara horyaalka Premier League. Tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, Arbeloa, ayaa ciyaartooyda kooxda Real Madrid wuxuu u sheegay in kubadaha badinkood ay u baasaan ninka Vinicius Junior ah, si Vinicius Junior oo u helo bandhigiisii fiicnaa, Vini inuu kusoo laabto. Si ay taasi u dhacdono, waa in ciyaartooyda ay la shaqeeyaan Vinicius, waa inay kubadaha la gaaraan, waa inay kubadaha kasoo celin, waa inay kubadaha ka xasidin. Marka ciyaartooyda wuxuu ku wargeliyey Alvaro Arbeloa in ay kubadaha Vini ku raadiyaan oo Vini yacni kubadda ay la dhiilaan. Kooxdee waayo kooxda Henry sidaan oo dhan uu dhiga hadlaayo? Ninkii Henry ah wuxuu ku leeyahay: "Waxaanu haysanaa laba saf ama laba kooxood ama laba shax oo aad iyo aad u awood badan, kuwaas oo ku tartami kara afarta sare ee horyaalka Premier League ama ku guuleysiga horyaalka Premier League haysanaa," oo kuleeyahay. Sanadihii lasoo dhaafay ayuu kuleeyahay, aad iyo aad ayaan u ahayn koox u xoog badan, laakiin waqtiga iyo nasiibka ayaana toona noo saaciidin, uu kuleeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan sii haysanay Mikel Arteta oo aanan luminin, ayuu kuleeyahay, maxaa yeelay waxaa jiro kooxo badan oo hadda yacni aad iyo aad u sahlaya ceerinta tababarayaasha, kuleeyahay, ayagoo aanan fiiranaynin mustaqbalka dambe iyo aayaha tiimka. Laakiin annagu waan ku raacsanahay madaxdeena waxay sameeyeen sii heynta ninkan Arteta ah, waayo Arteta si adag ayuu u shaqeeyaa, wuxuu xirfad leeyahay iyo wuxuu maskax ku hayo dhanba kooxda ayuu geliyey. Tan kale, waxaa jira kuleeyahay kooxo qarashaad badan miiska intay saareen, haddana qarashaadkooda aan xitaa afarta sare kaga mid aheen oo kuleeyahay, oo lacago waali ayay suuqa geliyeen, kadibna afarta sare xitaa kuma jiraan oo horyaalka Premier League kuleeyahay. Marka sidaa awgeed Arteta waxaan ka codsanay oo kuleeyahay sanad kasta Liverpool iyo Man City inuusan u dhexayn horyaalkii, bal Liverpool iyo Man City weji aan ahayn in horyaalka Premier League oo galo ayaan ka codsanay Arteta.